Ciidamo hubeysan oo gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rasaas teelteel ah oo laga maqlayo aagga ay ku sugan yihiin ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli saacadihii u dambeeyay gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa ay kusoo qulqulayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo kulamadii ugu xooganaa oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ciidamo hubeysan oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidankii ugu badnaa iyo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo soo baneeyey saldhigyada ay ku leeyihiin Gumeys iyo Goori iyo saldhigyo kale oo dhaca duleedka magaaladaas, xilli xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay abuureyso xiisad horleh oo ka dhacda gobolka Sool, xilli Puntland ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay meesha ka saareyso maamulka la sheegay inuu ka dhisan yahay deegaankaas, iyada oo ay sheegtay in tallaabadaasi marnaba aan suuragal ahayn, islamarkaana deegaankaasi dowladda Soomaaliya aysan ka abuuri karin xiisad horleh iyo isku dhacyo dhanka ciidanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa oo ku saabsan Laascaanood iyo xaaladaha kasoo kordhay ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida la xaqiijiyey, ciidankan ayaa ka baxay saldhigyada ku yaala duleedka magaaladaas, gaar ahaan aagga loo yaqaano Gooja Cadde ilaa Gumeys saldhigyada ku yaala. Ciidankan ayaa si toosa u gaaray goobaha ay ku sugan yihiin ama fariisimaha ay ka sameysteen ciidanka ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in goobta laga maqlaya saacado ka hor rasaas teelteela iyo dhawaqa jug culus oo loo malaynayo in laisku adeegsanayo qoryaha nuuca aadka u culus ee loo yaqaano dhashiikaha iyo sabanka. Saraakiil ka mid ah ciidamada kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka soona galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si cad u sheegay inay qaadayaan tallaabooyino culus oo ka dhan ah maamulka huwanta, iyada oo ay sii laba jibaarayaan gulufka xooggan ee ay kaga soo horjeedaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kuna la dagaalamayaan ciidankiisa. Gudaha magaaladaasi waxaa ka taagan xiisadii ugu kululeyd abid. Waxaa lagu arkayaa ciidamo xad dhaaf ah oo iyagu si weyn halkaasi ugu sii qulqulaya, xilli gudaha magaalada ay la ciirciireyso wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah maamulka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante ay isku dayeen inay damiyaan xiisadda halkaasi ka taagneyd, hase yeeshee tallaabadaasi ayaana suuro gelin kadib markii ciidamadu ay u awood sheegteen islamarkaana ay diideen in ciidankan ay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baxeen. Tiro madaafiic ah ayaa dhinaca kale la xaqiijiyay inay kusoo dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay xaaladda magaaladaasi inay aada u kacsan tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ahayd mid si weyn loogu muujinaya saacadihii u dambeeyay deegaankana aada uga taagneyd. Arrintan marka loo eego waxay tusaale cad u noqonaysaa sida uu deegaanka waqti xaadirkan uga taagan tahay xiisad hor leh, isku dhacyo dhanka ciidanka ah, iyo in deegaanku waqti xaadirkan laga dareemayo arrimo kala duwan oo ku saabsan in ciidanka qudhoodu ay isku hub uruursanayaan iskana soo horjeedaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha qaarkood ay meesha ka saarayaan guud ahaanba saameynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaalada gudaheeda ka bilaabo kulamo oo uu la yeelanayo mas'uuliyiintaasi. Kolkii hore waxaa la sheegay inay ku kala aragti duwanaadeen maamulka sare ee Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante kulamada halkaasi ka dhici lahaa, hase yeeshee waxaa la sheegay kulamo badan oo dhacay kadib in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta lagu qanciyey in meesha laga saaro khilaafkooda si wafdiga ra'iisul wasaaraha gudaha magaaladaasi ay kulamo uga bilaabaan. Laakiin saraakiil ka mid ah ciidamada ayaa la sheegay in arrintaasi ay diideen, sheegayna in tallaabadaasi aysan suuragal ahayn islamarkaana diidan yihiin. Gudaha magaalada iyo deegaanada ku teedsanba waxaa laga dareemayaa culayska iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee sida weyn halkaasi saacadihii u dambeeyey ugu sii qulqulayay. Arrintan waxay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, ciidamada halkaasi kusii qulqulaya iyo guud ahaanba sida uu wax uga soconayo deegaankaas oo saacadihii u dambeeyey si aadan loo hadalhayay.
Inta badan saraakiisha qaarkood waxay sheegayaan in awoodoodii la wiiqay, la doonayay in afka la qabto, laakiin arrintaasi ay iska diideen, sheegeenna in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaana aysan qaadan doonin wax kasta oo ku saabsan in saameyntooda meesha laga saaro. Ciidamada hubeysan ayaa si weyn u qalqalgelinaya ammaanka guud ee magaalada Laascaanood iyo goobaha ku teedsan, waxaana arrintan ay muujinaysaa in waqti xaadirkan uu si weyn deegaankaasi uga taagan yahay arrimo kala duwan oo saacadihii u dambeeyey la muujinayay iyo go'aano xasaasi ah oo deegaankaasi ka taagan. Saraakiisha qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegeen in iyagu marnaba aysan qaadan doonin in gudaha deegaankaasi ay markaasi ku sugnaadaan ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya, iyada oo ilaa iyo hadda aan cabashadooda la qancin. Waxaana ay sheegeen in waqti xaadirkan magaalada gudaheeda uu ka jiro amni darre aada u baahsan, kala carar iyo cabsi xoogan oo soo wajahda ciidanka, taasi oo ka dhigan in ciidamada saacadihii u dambeeyay si weyn ay arrintaasi u wajahayeen. Tallaabadaasi oo qudheeda ka dhigan in saacadba saacadda ka dambeysa uu si weyn deegaanka uga taagan yahay arrimo kala gedisan oo ku saabsan fashilka xoogan ee deegaankaasi ka jira, go'aanada la qaadanayo iyo sida saacadihii u dambeeyay aadka looga hadalhayay guud ahaanba halkaasi. Saraakiisha qaarkood waxay tilmaamayaan in garaadada qeybtood loo diiday in aragtidooda ay soo bandhigaan, loona sheegay in tallaabooyinada ay qaadayaan aanay ahayn kuwa muhiima waqti xaadirkan, muhiimna ay tahay in meesha laga saaro, guud ahaana deegaankaasi si weyn looga sii laba jibaaro. Arrimaha ka jira halkaasi ayaa tusaale cad u ahaa deegaanka iyo sida ay waxa marka loo eego uga soconayaan oo saacadihii u dambeeyay cirkaas ku shareereeyay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidamo aada u tiro badan oo kamid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey aagga deegaanka Gumeys, halkaasi oo saacadihii u dambeeyay lagu arkay ciidankan oo aada u tiro badan. Saraakiil ka mid ah ciidamada oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwa aada u hubeysan, wata gaadiidka dagaal iyo hubka aadka u culus, halkaasina ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa ka faa'iideysanaya kabixitaanka ciidamada ee goobahaasi iyo in deegaanku ay si rasmiya ciidanku ula wareegeen kadib markii goobahaasi ay baneeyeen ciidamo kamid ah kuwa huwanta ee beesha Dhulbahante oo dib ugu laabtay Laascaanood. Hadalka kasoo yaray saraakiisha ayaa wuxuu ka dhigan yahay in 24kii saac ee ugu dambeeyey deegaankaasi uu ka taagnaa tallaabooyino kala duwan oo ka dhana ciidamada ee beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta, kadib howlgallo ballaaran oo deegaankaasi ka dhacay iyo guluf xoogan oo ciidamada halkaasi ay ku muujinayeen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.